Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii uu ka jeediyey maanta golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo guulaysashada uu ku guulaystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo xaq u leh inuu Ilaahay ku guuleeyo jagada uu maanta ku guulaystay ee musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo isagana halkan hambalyo uga diraynaa, aan hambalyo uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweynaha ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna ku guulaystay guushaa maanta usoo hoyatay labadooda iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee sharafta badan. Aada iyo aad baan anaguna ugu faraxsannahay dadweynaha reer Togwajaale iyo gobolka Gabiley haddaanu nahay. Waxaanu iminka suuqa dhex suuqaanu dhex maqli kari weynay iminka tahniyadda iyo dadka isjeedhaya. Haddii aanu odhan lahayn halkan baanu xaflad ku qabanaynaana, waxaanu ka baqnaba in albaabada lanaga rujisto. Saa darteed farxaddaas baanu u gudbinaynaa mujaahidka, insha Allah. Waxaananu ku rajo weyna Allahayna gaadhsiiye maalintay codbixinta noqoto inaan cidina sidaan loogula tartamine nin waliba hawada uga baxay, dabayshiisii ay ladegtay. Nimankii lahaa aan waayo aragga ahaynee lahaa tartan baanu la gelaynaa, Maxamed Biixi Yoonis iyo Xirsi kaambooyinka ugu jiray, sida ay saaxadda uga baxeen bay uga baxeen. Waxaananu leenahay 30 sano ah soo tababartaan, saddex saddex sano waddanka joogeen, 35 sannadood buu ninkani marayaa. Bal iyagu horta afar afar sanoo dambe tababarkooda dib ha ugu noqdaan. Markaana waxay inkasta oo ay meeshaba ka baxeen oo la ogaaday oo aan cid dambe aaminaysaa inay jirto aanan u malaynayn ninka xilalkii ugu sarreeyey nimanka hayay ee ay siri dadkan iyo dalkani si ay u dumaan aynu ka hor nimaadno dawladda iyo madaxweynihii saacidiina wax loogyahay ku sameeyey, inay cid dambe aaminaysa u malayn maayo. Maalin maalmaha ka mid ahayd oo madaxweynuhu joogay Gabiley 2 sano ka hor, waxaan ku yidhi Xirsi iska bedel. Anigu shaksiyan waxaan u malaynayaa maalintaa aniga waxay ila hadlay inaan cadiilaa ogeyn, laakiin iminka la arkay way ila yaabeen dadkii maca dadkii reer Wajaaliyo kuga Gabiley. Waxay la war ninka maxaa kugu geeyey? Waxay qiyaastaydu qaban lahayd ninkaasi waayo aragnimo la-aantiisa iyo xilka uu hayo uu waddanka gacanta loo geliyey ayaan anigu aanan ku qanacsanay maalintaa. Tii un baana ka soo baxday. Waxaan leenahay waan idin hambalyeynaynaa dhammaantiin, waan hambalyeynaynaa dadweynaha reer Somaliland, waan hambalyeynaynaa kuwa Gabiley, waan hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon hambalyeynaynaa xildhibaanada ogaaday nimankaa inay faraha kala baxaan oo bilaa macni yihiin, xildhibaanada u arkay ee u codeeyey ciddii xaqa u lahayd meeshan ee dhibaatadu kasoo gaadhay ee dadkiisu joogaan ee meel aan meeshan ahaynan garanayn in basaboor meel kale lagala yimid sidan inay u codeeyaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynanaa xildhibaanada golaha dhexe Kulmiye. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin, waan idinku hambalyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ah xogayaha fulinta degmada Tog Wajaale, waxaan hambalyo maanta dadkan uga diraynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo maanta si rasmiya loogu doortay isaga iyo ku-xigeenkiisii ahaana, oo maanta labadoodaba si rasmiya loogu doortay inay noqdaan musharaxa iyo musharax ku-xigeen, musharaxa jagada madaxweynaha iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddaanu nahay maamulkii degmada Tog Wajaale, waxaanu idinku hambalyeynaynaa inaad noqotaan musharaxa jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo aan bartan hambalyo uga dirayaa dhammaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo si habsami leh ugu codeeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo bartan aan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad qiimeeye qaayile ka jeediyey golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Dhammaantoodba waxaan hadalka kusoo koobayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu ku hambalyeynaa, waanaan la shaqaynaynaa guddoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Kulmiye, mudan Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo khudbad qiimo iyo qaayile ka jeediyey maanta golaha dhexe hortiisa. Waxaan kale oon hambalyo u dirayaa golaha dhexe oo maanta si habsami leh hawsha ay ugu doorteen musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa haddaanu nahay maamulkii degmada Togwajaale. Waxaan hambalyo u dirayaa golaha wasiirada oo iyaguna halkaas si habsami leh dhammaantood isugu yimid. Aada iyo aad baanu haddaanu nahay, ma garanaysaa, maamulkii degmada Togwajaale aanu hambalyo ugu diranaa mujaahidka. Xaq buu u leeyahay, insha Allahu tacaala barbarkiisa ayaanu taaganahay mar walba. Cudud baanu u haynaa haddii aanu nahay gobolka Gabiley oo shacbigiina loo hayaa. Insha Allahu tacaala wuu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Mar walba waan barbar taaganahay. Waxaanu leenahay ha noolaada mujaahidku, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.